Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ladies and gentlemen. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Meeshan aad nagala socotaan mise aad naga daawanaysaan waxaa weeye channelkii Suleeqa Lifestyle, aka Suleeqa Podcast. Anyway, today waxaan rabaa inaad soo raacdaan. Daaqadaasaa furan. I hope inaa codkayga si fiican u maqashaan. Okay, waxaan rabaa maanta inay soo raacdaan vlog banaanka ah inoo soo duubaya, insha Allah. Waxaa u socdaa meel aan waraaq kusoo xareynaya muhiim ah. Hadda waa 1dii oo 5 daqiiqa dhiman. Meelaa waraaq kusoo xareynaya oo muhiim oo labada la furayo warqada. Markaa halka do kusoo siiya gabadh saaxiibadeeya. She's my best friend. Best friend marmar buu walaalo isku bedelaa. She's my own sister. Own sister ma aha, laakiin gabadh aanu wadanka markaasaa u imaaday anigoo yaryaro 15 jir asaa u saaxiibnay, ilaa up to now walaaltinimo isku bedelnay. Kowsar Carawelo, the TikToker. TikToker waaye hadda igu taqaanaan. Maanta ay dhalasho leedahay, maadaama aan laba magaalo kala deganahay oo kala fog. Iyadana Kristiansand ay degan tahay, meeshii aan nolosha kasoo bilaabay aan deganaan jiray, anigana Oslaa deganahay. Markaas taleefanka ayaa cafe ka wada qaadanaynaa, cafe date. Marka iyadana vlogaas way ku jidhaa, so waxaa rabaa inay soo raacdaan. Maxamedna maanta iskuulkooda ayaa waxay ku leeyihiin xalfad pyjama fest wax la dhahayo. Marba waxbay noo bilaabaan bijaamo xalfadano. Ciyaalka dhanaa bijaamo soo xiranaya, meesha film iska daawanaya, chips waxaasa liska cuncuna, waa liska baabaashaalaya 5tii barhka ilaa iyo 7da. So guriga ayaa sii joogay intaasoo dhan aa sii hagaajinay qadadii, wax walba diyaarinaya. Marka aa raacayo waxaa ciyaalka iga reebay suuqdaashay saamiyo. Marka vloga qadadan wuu ku jiraa, routineka qadada, isdiyaarinta, vloga kafeyga, birthdayga saaxiibadeena. Waxaa iisoo dhahdaan happy birthday. Ani happy birthday xataa waxay iigu dambeysay 20 sano. Maalintaa buuxiyey ayaa waxaan ku iri 20 ka yartahay mise 20 aa sare u dhaaftay. Maalintaas xalfad aa dhigto, maalinta 20 buuxiya ay ugu dambeysatay. Ciyaal iskuulna waa ahaa, mafahanteen? So caashadani saaxiibada weli waa weli afaarihii dhalashadii ku dhex jiraa, mafahant? Marka maasha Allah, ana ciyaalkaaba hadda i xasuusiyo xilliga 2da December aa dhashan, fahanta? Marka 2da December la gaaray, iyagunba igu dhaha, "Hooyo, maanta dhalashaa leedahay." Dee ciyaalka wadanka ku dhashay waa taqaanaanay, drama drama sameeya. I was, "Oh, leave me alone now." Waxaa ku dhahaa uun nice ii noqda, ila shaqeeya, fahant? Marka asxaabi, waxaa rabaa inay soo raacdaan, kafeega nala aadaan. Vlogaha soo duubaya banaanka, bijaamaha Maxamed usoo gadaaya, because surwaal buu haystaa, shaartiga bijaamaha ayaa ka yaraaday. So shaartigaas usoo gadaya mise bijaama isku eg. Adi waxaa rabaa inay soo raacdaan, soo raaca. Hadduu channelkanaga kugu cusub yahayna, maxaa sugaysaa? Baaya macaan, saacadeedii baa ilaa weynaa soo qaataa. Maxaa sugaysaa, qaaliyay? Subscribe waa inaa noo saartaa hadduu channel kugu cusub yahay. Like-tana waa ilowdaan. Muuqaal kasta waa idin dhahaa like-ta, walaale. Intaad markaasaa u bilaabatid badhac kasii Suleeqa, like-ta waa ilowdaa. Waad kugu dhaha qaan mareexa waa qaaxa kugu maqana la yiri. Adiga hee, inta kale igu dir naagtan dhedheel ma ahayaa. Okay, marka like-ta muuqaalka waad ka hagartaan, gabdho. Like-ta muuqaalka waa ka hagartaan. Why are you doing that, sister? Why are you doing to me every time? Muuqaalka like saara ku dhahaa, adigana waad ii kaakidaa. Why are you doing to me? Anyway, let's go. Isoo raaca. Maanta waxaa iska wataa finaanada yaro hoosoo boodi ah aan iska wataa. Kadibna maadaama ay qabow tahay, aan qaadanayo jaakad yaroo iska caata ah. Marka inaa dhexmoodo maraba inta laabta naasaha gabaraha dhaxan iyo kaageli, hoostana ilaasho. Labadaas ugu muhiimsan wadankan. Kan waa uul dhac weeye, ilaa iyo halkaas uu joogaa, dabada u yara khayrneyso. Soo raaca magaalada, ii raaca saaxiibadeena iyo aniga, cafe nala soo qaata. Let's go. Maanta meel kasta ceeryaamo waay, waa arkaysaan. Ceeryaama is not easy, maqli jidhe. Saaka markaa ciyaalka markaa geenayana ceeryaamadana jirtay, haddana saas waaye ceeryaam. Maantoo kale gawaadhidu waa qalab qalab, isku dhacdhac waaye. Hadda u socda teebaani, asxaabe, soo raaca, soo raaca. Bala qurux badanaa inoo soo duubi. Daarood Ismaaciil geedkoodi waaye. Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil. Qofaa igu qabta inoo heesaayo.
Anyway, gabdho, heesta ah hadda qaadayay anoo TikTok daawanaya iga soo horbaxday afkeyga. Waa heesta ku dambeysay ahayd. Hayla yaabin, okay? Qabiilna ha u qaadanin, okay? Qabiil waa qashin, waa qurun.
I don't like qabiil, wallahi alcadiim, waa iga dhab. Allah u naxariista gabar TikTokerada oo dadka mayga qaadan jira ah oo qabiil ku dhaqmi jirtay ayaa waxaa la yiri iyadoo may qaadanaysa lagu soo booda, I don't know, sonkor ma kusoo booda, macaan maal sonkor mise dhiikar, way dhimatay. Allahu naxariisto. Soo qabiil maanta meelna kulama gelaayo, meelna kuma raacayo. Marka kelmadaas TikToka daawanaya, afkaygu ku jiray, video waxaa la soo baxay camera inaa isduubo, wixii afkayga ku dambeeyay u ahaa heestana naagta u qaadaysa keele. Anyway, halkan waxaa soo galnay dukaankii, bijaamihii baan raadinaynaa. Intaa waa inaan idiin sharaxa bay ahayd, haddii kale waxay dhihi lahayn yaa waxay Daaroodkan isanka naga gelinayso. I don't know who is Daarood. Daarood yaa wey? I don't know. Anyway, bijaamihii baa soo doonay, gabdho. Bijaamaha labadaas ayaa u kala dhexeeyey because gacmo gaabay ahaayeen, qabowna waay, ma ogtaada. Kan Maxamed oo kale usoo qaaday, waa arki doontaan guriga markaa keeno. Qabowbu ahaa. Dukaankaana gala Kuubuska, dharki waa ka heli waaya because dharka bijaamaha meesha yaala waa dharka Christmaska, wax usoo eg eg, ma fahantay? Marka gacmo gaabuu ahaa. Waxay dhaheen ilmaha yaryar bijaamahooda ayaa gacmo dheera ah, laakiin wiilasha waaweyn waa gacmo gaab. Anyway, dhararkaasaa ka helaa raba Bushir inaa usoo gado. Bushir hadda waxba iskagama soo gadi kara, ma ogtahay? Gabadha waa inaa wadataa, haddii kale khasaare iyo soo celin iyo kama helin. Anyway, labadaas sheeg waxaa usoo kala qaaday Haashim iyo Bushra because waxay ahaayeen haddaa saddex gadatid 30% yaa mid kasta ku helaysaa. Kadib eeg, Kuubusaa kasoo baxay, waa kusoo qanci waa bijaamihii. Waxaa u socdaa H&M-ka. H&M-ka imaaday. Alla Ilaahayo, ilaa H&M-ka walaal, dadku waxay u necab yihiin dhedheel ma aha, wax nahle oo nuur leh waa kasoo waayay. Laakiin dee anu markaa ciyaalku waxu iibinayo dhowr dukaana isku marmaraa. Ka ugu horeeya intaan afka ka galo wax kama soo iibsada, ma fahantay? Dukaamada qaaliga aan dharka ciyaalka uga iibiya dee quality kale akuraad waa garanaya, waan galaa, wixii ciyaalka uga baahan kasoo qaada, waa kasoo noqdaa. Laakiin markay noqoto bijaamaha iyo alaabaha iska cadcaatada, ma fahantay, H&M-ka, Kabaalka, Kuubuska isku dhex marmara. Bal ka sheekay adi Kuubuska dharka yaala, H&M-ka dharka yaala ka sheekay. Saasaa usoo eegay meesha, wax wanaagsan waa kasoo waayay. Xagee Caash kusoo noqotay? Marka dibba waxaa ugu soo noqday Kuubuski. Kadibna waxay ahayd inaa Maxamed usoo iibiyo bijam, laakiin de waxaa maadaama aad saddex hadaa qaadatay 30% aheydaysa noqotay, ayaa waxaa markaa dib ugu soo noqday saddexdooda soo qaada. Astaqfirullah, saddexdaas 700 oo karoon baa laiga soo siiyey. Dadkaaneeti 30% waa 30 karoon, ma ogtahay? Bijaamo kastaba 30 karoonaa lagaa dhimay. Anyway, xabadina maxay ahayd? 300 iyo xoogaa miya? Waxay iga soo siiyeen adi 700, 790 miya, wax saasa. Anyway, kafeegiisaan ku balanaan fadhiistay. Is Cafe ayaan jag ka siiyey, alaba macaankuu idhimaa. Hooyaday iyo walaashay iyo walaalkey ayaa meesha ka helay, iyagaan kafeygii la fadhiistay. Gabadhii saaxiibadiiba waa ilaa gabadhii walaalayaala waxay igu tiri, saaxiibada ahayd, "Caashoy, live TikToka soo fadhiista," because balantanada waxay ahayd FaceTime ahaan inaan iskala dee kafeyga iskala fadhiisan, caadi ahaan FaceTime iskala hadalnaa. Kadib ee kafey markay fadhida, anigana aan fadhiyo, waa saasa u sheekaysnaa. Laakiin Caasho waxay igu tiri, saaxiibadii Koosar waxay igu tiri, "Saaxiib, waa inaad timaadaa live TikTok." Adduunkana live TikTok ugu nacbay, xaggaas ayaa birthdaygayga igala wadaagaysaa. Ana waxaa ku dhahay, "Live ee tagtahaa, baay macaan ee kheyr Allah ku siiyo, I am not into that program, no thank you." Kadib hooyaday iyo walaalahey baa meeshan ka helay. Hooya waxaan u calacala hooya ciyaalka dharka bijaabayaasha lacagta laga soo bixiya yaa balgabeyga dee yaa shaxaad ma fahmi jirdheen. Alla reerkayaga, walaahi bilaahi xaaraan aan ku haystaa. Waxaan ku yiri kafeyga inaad dee soo bagaatay ayaan dhahay. Anyway, kafeygaas iyo waxaa lii soo gaday iis kafeygaasaa lii gaday, kaarkaa lii dhiibo soo.
Xaaladanaduba taasaa.
Iibsaday. Kadibna waan iskala sheekeystay. Kadibna waxaa weeye centerkaana iskaga jira, waa center ani ii dhow istuur wey walaasha. Anyway, gabdho, halkaas dee Haashim aan u socdaa iskuulka aan kasoo doonay Haashim. Kadib guriga imaaday. Kadib qadada iyo routine-ka idiin soo socdo ayaan sameeyey. Kaluun iyo baasto yar iyo dalac bilaash ayaa ciyaalka uga soo tuuray. Meeshiibaa ano halkaa shaqadu ii mareyso oo aan routine-ka cuntada idiin wado ayaa stress ugu furmay. Marka kaamarada waa inaad gees ka dhigtaa marka aad hoosha ciyaalkaaga faraha kula jirtid. Soo waqti ah inta qadada idinkugu dhamaystiro waan yeelan waaye. Halkaas markii aa kalluunkii marmariyey wax ayaa iigu dambeysay miir suugadii markaa saaray. Kadibna waxaa arkay saacadiioo carareyso. Walaahi markii aa xalay markiis aan Xalfadda aadaya ayaa waxaan sameeyay dharkii jikada aan ku gala iska saaray, because waa laga yaro qurux badan yahay adoo cunto kaasoo uraysa inaad dadka dhex fadhiisatid, ilaa waalidaad la fadhiisanaysaa, la sheekaysanaysaa. Marka dee waa ka gaari waayeen. Markasta waxaa lagu dhahaa, "Maxaa horta dharka iskaga bixi? Maxaa dharka cuntada ugu karisaa?" Kadibna dharkii aan cuntada ku kariyey aan maanta ku baxay waan iska saaray, dharkii baa iska bedelay. Halkana waa markii aanu kasoo noqon, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xalfadii 8 iyo buure. Saacaddu 8-dii bay ahayd. Marka caano iyo waxaa uga baahanay buskud yaro beri Haash Maxamed u qaadanayo iskoolka, waxaa la geenayaa tuur. Marka dee habeenkanaga iyo routinekeena iyo vloganaga halkan uu kusoo gabagaboobay. Waxaa kaa codsanaya hadda halka ay la soo gaadhay inaadan subscribe-kii, like-tii la dhaafin. Assalaamu calaykum, peace and love.